Degmada Wardhiigley oo madaxweyne degan yahay, ra-iisul wasaarihii degan yahay, madaxdii labada maamul gobol degan, maxay ahayd, aqal degan yihiin, guddoomiye gobolku degan yahay, wasiiradii degan yihiin, cid kasta degan tahay, xildhibaanadii oo dhan, in guddoomiyahii degmadaas magac ku yimaado, xataa meesha laga dhalin kari waaye yani doorasho. Maxaan ka hadlaynaa marka? National election, doorasho qaran aan ka hadlaynaa maxay tahay? Meelo aanan maamulinba. Shalay Balcado waxba inoo jirin baa sagaal qof inta bannaanka loola soo bax la gowracay. Amnigeedii aawa? See u galeen? Maxay ahayd, Lafoole dagaal xarbi ahliya, laba reer baa isku dilay oo qoryo isu qaatay. Muqdisho maxay u jirtaa? Dhowr kilomitr, 13 kilomitr baa malaynaya. Marka waxaan ka hadlaynaa innaka waxa weeyaan runtii reality-ga jirta waa in la soo dhigaa, bannaanka la keenaa. War sidan iyo sidan aan u qabsamayno, waan fail garownayo kulligeen. Systemkii shacabkeenu naga filayeen ee transition inaan ku samayn u galno system dimuqraadi ah oo qofku keensanaya mas-uulkiisa, hadduu wax qaban waayana eryayo, eryi karo, maynaan samayn, because waxaan ku noqonayaa marba group baa imanaya, markii hore aan xalaal ku imanin, xaaraan inay ku joogaanna doonaya. Arrimo shaksiya mar kasta naga hortaagan ardantii guud ee shacabka Soomaaliyeed. Intayada dibadda ka timi waxaad moodaa majority madaxda u fiirso kulli bar waxaa laga wada dalal qurba ah. War qurbaad ka timiye, sidee baad uga faa'iidaysan weyday systemyada aad kusoo canamaashay, wax kusoo baratay? Markaad dalka kusoo noqoto maxaad u isticmaalaysaa wax yani aan democracy-ga riixayninba? Because arrimo shaksiya, mar kasta arrimo shaksiya awgeed. Arrimo shaksiyana guul laguma gaaro, dallan laguma dhiso. Maraykankaasoo dalka adduunka ugu xoog weyn, raggii halkaa gaarsiiyey projectyadii bay dejiyeen, laakiin iyagoo projectii xataa fulin bay dhinteen. Laakiin carruurta awoowayaashood ay awooga u noqon doonaan si ay annaka u maamulaan kuwaan awooga u noqonayno ayay ka shaqeeyaan. Mustaqbalka, professorka arrintuu ka hadlayay, jiilka dambe dambe ayaabaa laga shaqeynaya. Annaguna waxaan ka hadlaynaa: maxaan aniga maanta heli karaa? Sidee baan awood usii joogi karaa? Seen lacag u samayn karaa? Seen sare daaro u dhisan karaa? Waa ka dhimanaysaa berigod baa inta mara cad lagugu duuba god lagu gelinaya, sarahaas iyo lacagaha kulama gelayaan. Sax, waxaan rabnaa ilaa Ilaahay ka baqno oo haddaan waxaan u dhaaranay difaaca dalka, dadka iyo diintaan u dhaaranay. Siyaasi saddexdaas qabanaya weli ma arag anigu. Runta fiican waa ku wada jirnaa, kulli dembi waa wada leenahay. Haddii hal, waxaa la yidhaha, hal tufaax baa ayaa qurmiyay inta kale. Systemka haddii aad ku timi awooddaada iyo lacagtaada iyo khiyaano aad ku timi, cid aad u shaqaynaysaa ma jirto, leanna yaa ku keenay? 14-ka milyan baa ku keenay. Mana diyaarinaysa 15-ka milyan systemka inay iyagu awood ku yeeshaan, ma la diyaarinayo.